Lafta Gareen baan isku dhacnay ee aynu ninkay qaraabada yihiin aan weerarro oo aan sharaf dilno oon kaga aarsanno, waa wax caruurnimo weeye, waa caqliga, waa shay weeye. Waxaana u dhimi mayso Jenaraal Mahad, nin sharaf leh oo karaamo leh oo qarannimada iyo dowladnimada ku weyn tahay weeye. Run ahaantiina waxyaabaha dalkan iyo dadkan mugdiga sii gelinaya weeyo. Haddii la yidhaahdo hebel baa wax naga dhex mareene, hebel ha la weeraro, hebel ha la qabto, hebel ha la waxeeyo, carruurta ma kastaa in la yidhahdo ninka reer hebele meel jooga hala weeraro, ninka reer hebele meel jooga? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku dhacay caqli qooq. Caqli qooq lama odhan karee, caqli waali ah weeye. Cid hadda u dhow oo gacanta ka qabatoo tidhaahdo war waxan niyahu meel ma ku gaaraysteedaana ma jirto. Heshiiskii la galay ninka jebiyey isaga Xasan Sheekh weeye, isagaa weeraray Baydhabo. Ninka khaa'inimada sameeyey ee dowlaha sameeyey ee weerarka sameeyey ee ninkaa intuu cimradii ku qabsan yahay Baydhabo inqilaab ee qabsan yidhi, ee Aadan Madoobe deg deg yidhi, ee meesha qaba yidhi, ee tag yidhi, waxaa weeye waa Xasan Sheekh weeye, waa munaafiqa weeye, cid kale maaha adeer.
Markuu madaxweyne Lafta Gareen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, adigii xukuumadda aad ka tirsanadeen xur miyadan ahayn miya? Waxaa meel adag maraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee u dhexeysa maamulka halkaasi ka taliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyin sii kicin kara xiisadda labada dhinac. Haddaba xalka waxa uu yahay, sidoo kale cidda eedda qaadanaysa iyo waxa natiijadeeda ay noqon doonto abaabulka socda ayaynu ka wareysan doonaa Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan oo gobolka Bakool, isagoona soo noqday wasiiro doolihii wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan xilkaas uu iska casilay. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Xildhibaan Axmed Mashruuc. Marka xigta, bal Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasadeeda waad ka warqabtaa oo dabcan xilkaagii ayaad baneysay, bal maxaa kaaga baxaya xilligan sida ay wax u socdaan?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay adeer. Telefishinka SSM na waa aad baan ooga mahad celinayaa xidhiirkiisa iyo shaqadiisa hufanba. Run ahaantii waad la socotaanoo dee hadda taad ka hadlaysa weeye. Meeshaasi waxaa laga wadaa dhibaato xog leh oo ay ka wado dowladda Soomaaliya oo aan ka mid ahay. Run ahaantii maanta dalkeennu meeshuu marahayo ama adduunku meesha uu marahayo wax cad oo muuqda weeye. Dalkeennu abaaraa dhacay aad iyo aad saamayn dadka ugu yeeshay oo u baahnaa in lagu mashquulo gargaar oo dhaqaalaha lagu bixinayo dagaalka ee ciidamada lagu samaynayo ee dadka lagu furfurahayo ee dadka lagu dilahayo ee la isugu dirahayo, wax naf badan oo dhiman lahayd ayay maanta wax u tari lahayd. Laakiin caqligii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaa tegey. Run ahaantii waxa weeye madaxweynuhu wax kasta oo dowladnimo saldhig u ahaa ayuu burburiyey. Waxa weeye shuruucdii dalka oo dhan lagu kala dambeeyey oo heerka federaalka la kala ahaa oo dowladaha heer dowlad goboleedna awoodahooda iyo shaqadooda iyo hawshooda la garanayay, tii dhexe la garanayay. Guud ahaan waxa hadda madaxweynuhu isticmaalahayo wax loo garan karo maaha. Xitaa xilligii warlordska oo Soomaaliya dagaalada sokeeye ku jireen, tallaabooyinka hadda qaranjabka ahee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadahayo fikirkeeda horay wax loo arkay maaha. Run ahaantii waa ka walwalsannahay, aad baan uga qalbi xumahay in dowlad dhis aan 30 sano kusoo jiray oo say maanta kusoo gaadhay Ilaahay og yahay, iyadoo weliba argagixisadii iyo dhibaatadeedii iyo raadadkeedii ay taagan yihiin, kaalmadii caalamka oo ay taagan yihiin oo ciidamada nabad ilaalintii waxyaabaha ugu badan ee lagu taagan yahay ay jirto. Qof u fikiri kara maanta inuu dictaatoriyad uu wax walba uu ku sameeyo oo tallaabaduu doono uu qaado oo suu doono u fikiro oo ciduu doono dhaco oo ciduu doono weeraro oo sharciguu doono jebiyo oo dadkuu doono barakiciyo, waxa weeye anigu uma arka fayoobiya, waxaan u arkaa caqli dhaawacan oo dhintay.
Run ahaantii waxaase alla ku bahadiis oo walwaltirahaya, dadka Soomaaliyeedna way garanayaan, caalamkuna waa garanayaa waxa socday iyo waxa lagu heshiiyey, wixii lagu joogay waa la garanayaa. Maanta waxaan kuu ballan qaadahayaa inaysan jirin cid cid addoonsan karta iyo cid sida ay rabto cid waxay ka yeesho aynan yeeli karin. Run ahaantii Fahad Yaasiin baan kelmad maalin dhoweyd uu yidhi ayaa waxay ahayd: Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku dhacay caqli qooq. Caqli qooq lama odhan karee, caqli waali ah wey. Cid hadda u dhow oo gacanta ka qabatoo tiraahdo war waxan niyahu meel ma ku gaaraysteedaana ma jirto. Waase insha Allahu reer Koonfur Galbeed, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, shacab dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba iyo baarlamaanka intiisii badnayd oo run ahaantii labada aqalba aqlabiyadoodii oo buuxdoo dhowaan arki doonto talada ay galaan iyo go'aanaday soo saaraan, sharciyanna waa looga hortegayaa gumaadka iyo dagaalka uu wado Xasan. Ficliyanna waa looga hortegayaa oo waa laga hortegayaa, dalkana laguma fiirsan kare, waa laga qabanayaa haddii Alla idmo, adeer.
Waata dabcan xildhibaan Mashruucow, waxaa jirtay in heshiis siyaasadeed ay wada galeen madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod aheyd. Dabcan heshiiska siyaasadeed maamulo kaloo muddo dhaafa iyaguna qeyb ka ahaa, ilaa hadda kama bixin heshiiskaasi qodobada ku xusnaa. Koonfur Galbeed inay ka baxdo dabcan soo lama dhihi karo intaad eedda dowladda saari lahayd dhinaca kale dowladda Soomaaliya Lafta Gareen mas-uuliyadda isagaa qaadaya wax dhacaya?
Adeer fiiri, heshiiskii la galay ninka jebiyey isaga Xasan Sheekh weeye. Isagaa weeraray Baydhabo oo ciidamo u diray oo hub u diray. Waad ogey, dagaal baa ku dhacay, naf badan iyo dhalinyaro fara badan ay ku barakacaan uu ka dhacay. Iyadoo ay tii jirto ayaa dhaqaalo lagu bixiyey, wasiiro dowladda loo diray oo aad iyo aad maangaabno maangaabiin aan ugu dhigi karo iyo waxaan dalka ka naxaynin oo loo isticmaalay dadkoodii inay maanta ay xabad ka dhex ridaan. Waad ogtahay degmooyin baa laga sameeyey. Madaxweynuhu isaga oo aan dagaalkaa iyo hawshiisii iyo go'aanka qaadashadeeda ku jirin oo cimro u jooga oo annagoo dhan aan u maqannahay oo ku joogno oo hawshaa lagu maqan yahay, yaa waxaa la weeraray oo inqilaab in la sameeyo la goostay, oo la Buur Xakama la weeraray oo ciidamo laga dejiyey, oo Barawa ciidamo laga dejiyey, oo waxa weeye barnaamijkaa la sameeyey. Marka heshiiskaasu inkasta oo anigu run ahaantii shaksiyan aanan u arkaynin, isnaba uu qabay, iyada oo dowladda goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, Somalilandna horay u maqnayd, go'aan qof iyo cod oo hor heshiis lagu ahayn, waxa weeye xisbiyada doorashada oo mucaaradka ana aynan arrintaa iyada ah guddiga doorashada iyo taladeeda iyo qorshahaasoo dhan wax laga heshiiyey uunan hayn, hanaanka doorashadana wax laga heshiiyey uusan hayn, sideedaba wax suurtageli karay oo fuli karay ma ahayn. Ushigeeda iyadoo hawsha halkaa marayso, ninka khaa'inimada sameeyey ee dowlaha sameeyey ee weerarka sameeyey ee ninkaa intuu cimradii ku qabsan yahay Baydhabo inqilaab ee qabsan yidhi, ee Aadan Madoobe deg deg yidhi, ee meesha qaba yidhi, ee tag yidhi, waxaa weeye waa Xasan Sheekh weye, waa munaafiqa weeye, cid kale maaha adeer.
Waa garta. Dabcan hadda xiisadan socota ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sida muuqata madaxweyne Lafta Gareen waxa uu qaadayaa dhabo doorashooyin dadban oo dowladda Soomaaliya aysan xilligan u arkaynin mid wanaagsan. Doorashadaasi hadda la qabanayo saamiladii siyaasadda Koonfur Galbeed waa ka maqan yihiin sida muuqataa. Milis oran karaa marka doorashadii Jubbaland oo kalea ka dhacaysa oo caano shubkii lagu tilmaamay Axmed Madoobe kale oo doonaya Lafta Gareen inuu qabsado?
Saamileydii waa joogaan. Fiiri, markii doorashooyinku dhacayeen inta badnaa mucaaradkii 90% waa la wuu tegay, nin walba gurigiisu ugu tagay Lafta Gareen, waana la heshiiye, waana la waxeeye. Waadna garanaysaa hadda ragga meesha jooga ee odayaasha ah ee ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore baarlamaanka Mursal, ee ay ka mid yihiin Amar Dambe, ee uu ka mid yahay Ibraahim Yarow, oo uu ka mid yahay hebel hebel, miyaan ku odhan karaa? Raggii niqartahay oo dhan horta waa lala heshiiyey, gudahay ku jiraan. Kuwa kalena hadda waa loo baaqay cid kasta Oo doorashadaa ka qaybgalaysa iyadoo cod si furan ay uga qaybgalayso reer Koonfur Galbeed oo dareemaysa oo systemkaa ha timaadaan iyadoo lasoo dhaweynayaa la yidhi. Sideedaba ciddii hadda tegaysa, ciddii tegaysa iyadaa hawsha saaban.
Sidee lagu kalsoonaan Wata sidee loogu kalsoonaan karaa marka doorasho mas-uul ka yahay Lafta Gareen oo isaguba musharaxa?
Fiiri, doorasho kasta oo la qabanayo waxa weeye guddi doorashaa la magacaabaa. Waad og tahay Puntland bay ka dhacday, waad og tahay Jubbaland bay ka dhacday. Doorashada guddigeed waxaa magacaaba dowladda markaa jirta. Kadibna xulidda baarlamaanka odayaashaa loo diraa. Odayaashu markay soo xulaan na waxa weeye waa lagu tartamaa, ma fahanti? Marka waxa hawshaa jirta weeye qaangaadh waxaa ahoo intaasoo goor saasoo u qabtay oo tusaalaha iyo hawshaa lagu qaranayo labadaa dowlad goboleed, ayaguna siday u fuliyeen iyo hawshooda iyo qorshahooda waa la ogaa. Haddana waxa weeye taasna sidaasoo kaleeta bay u dhacaysaa haddii aan la idmo. Doorashada iyo sistamkeeda iyo dimuqraadiyaddaba qofka ku taagnaayee lahaa aniga in lagu xidhnaada isagu ahaa, isagoo looba lagu xidhan yahay oo loo garduman yahay oo meel loo fadhiya inuusan Lafta Gareen waxna jebinin, dagaal la u soconin, fidnana ka shaqaynaynin. Waxaabaad ogeyd ma nin cimro aaday oo Sacuudiga joogabaa yaa ku talageli lahaa inuu Baydhabo wax ka sameeyo oo Buurxaka oo qabto oo Qansax Dheere wax ka sameeyo oo Bakool wax ka sameeyo? Waxaasoo dhan muddadaasaa laga shaqeeyey. Markaasaa la yidhi warshabsi aan ku qaadno. Mana dhacayso, khaa'inkaana dhimanaya. Cidda dhimanaysa cidda daacadda ma ahe, waa khaa'inka weeye dalkiisa iyo dadkiisa samaynaya. Waxaana weeye Ilaahay wuxuu ka keenay Xasan daana uma hadhin, laba teeran doorashana madaxweynuu noqday. Maanta inuu iska cibaadaysay ahayd, laakiin cawaaqib xumo iyo sharaf xumo iyo wuxuu dhibaatadu dadka u geystay in Ilaahay ka soo qaado oo isagoo karaamo aan lahayn oo sharaf lahayn run ahaantii uu meesha ka baxo oo kadibna isagoo dembigiisii loo wado maxkamad loo soo taago. Intaa weeye waxa meesha ka socda ee Xasan ku dirqinaya inuu meel walba foodda ku qaado oo weeraro. Waa in laga gooyo wuxuu dalka iyo dadka ka galay.
Waa tahay. Hadda sida muuqataa mis leedahay madaxweyne Lafta Garan gacantiisa waa ka bixeen Koonfur Galbeed deegaanadii ugu waaweynaa, magaalada Baydhabo kusoo hortay. Laftaada adigu hadda Lafta Garan dhinaciisa tahay, suuragalna ma aha inaad aado marka gobolkaagii Bakool. Ma muuqataa marka in madaxweyne Lafta Gareen ba si weyn dadkii deegaanka ay kaga soo horjeesteen?
Horta sidaa ha dhihin. Bakool laba degmo oo ka mid a Al-Shabaab baa haysta, saddex degmo oo ka mid ana waa taageereen. Ceel Berdaa taageertay, Yeed baa taageertay, Aataa taageertay, waa og tahay. Xudurna waxaa laga sameeyey hawshaa. Taasna annagaaba u taaganba oo waxa weeye meelaha iyada ahee hadda fawdada laga sameeyey in aan fawdada ka celinno oo hagaajino, inaan ka shaqeyno rabno oo tagno oo dadkii dib laisugu celiyo wada dhashay ee wada joogay ee wax walba ka dhexeeyey. Ma aha kulli waxaasoo dhan ma aha. Inta ugu badnayd Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed bay gacantooda ku jirtaa, taladoodina ku jirtaa. Meelaha qaska laga wadayna insha Allahu markay doorashadu dhammaato, ciddii soo baxda ay meesha ku soo fadhiisato, yaa waxaad arki doontaan tallaabada la qaado in waxa meesha ka socda uu dhalanteed yahay iyo inuu wax dhaba yahay. Markaasaa la ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, shalayto xilka waxaa laga qaaday taliyihii asluubta Mahad Cabdiraxmaan. Sidoo kale xanibaada lagu soo rogay oo sida hadda xogtan ku helnay gurigiisa xabsi guri ayaa laga dhigay. Maxaa is leedahay loo beegsaday ninka odaga?
Waxa hadee waad garanaysaa, waxaa weeye Lafta Gareen ninkaasu taliyo ciidan buu ahaa, sargaal fiican oo ciidanka asluubta intay joogtay sida uu u dhisay iyo micnuhu u sameeyey Soomaaliya cid walba garanaysa buu ahaa. Lafta Gareen baan isku dhacnay ee aynu ninkay qaraabada yihiin aan weerarro oo aan sharaf dilno oon kaga aarsanno, waa wax caruurnimo weeye, waa caqliga waa shay weeye. Waxaana u dhimi mayso Jenaraal Mahad, nin sharaf leh oo karaamo leh oo qarannimada iyo dowladnimada ku weyn tahay weeye. Run ahaantiina waxyaabaha dalkan iyo dadkan mugdiga sii gelinaya Weeyo haddii la yidhaahdo hebel baa wax naga dhex mareene, hebel ha la weeraro, hebel ha la qabto, hebel ha la waxeeyo, carruurta ma kastaa in la yidhaahdo ninka reer hebele meel jooga hala weeraro, ninka reer hebele meel jooga? Waxaas ayaa ninkii dalka xukumay loo dhaariyey fikirkiisi iyo taladiisu ay noqotay. Si u fikirayna loo fikiri mahayo. Dad Soomaaliyeed oo maato oo meel joogana waxba lama yeelayo, cid kasta oo meel joogtana la samayn mahayo. Soomaalina waa Soomaali weeye, laakiin waxa weeye waa fikir iyo tallaabo fulaynimo, nacasnimo oo inteeda la eg weeye.
Waa tahay dabcan.
Xilka waa laga qaadi karaa, waa loo dhiibay. Haddii Lafta Gareen baad qaraabo tihiin ama ehel tihiin, xilkii haddii isaga uuna diiday waa la dhihi karaa, laakiin beegsiga kaleeto waxa weeye waa wax oo waxa cawaaqib xumo un dhali doono weeye, cawaaqib fiican waxaan samayn doonin weeye, lamana mahadin doono arrinka isaga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabada wareysigiisa, Xildhibaan Axmed Mashruuc, halkee is leedahay natiijada waa ku dambeyn doontaa xiisadahan taagan?
Natiijada way ii caddahay aniga, waxay ku dhammayn doontaa doorashay geli doontaa Koonfur Galbeed. Markii ciddii soo baxdo reer Koonfur Galbeed oo isku duubanna, waxaa la difaaci doonaa number one Koonfur Galbeed, number twona waxaa la difaaci doonaa qaranka Soomaaliyeed, annaga oo saamileyda siyaasadda dowlad goboleedyada xorta ah, guud ahaan baarlamaanka xorta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yihiin ba iskaashanayaan ayaa Xasan la dhaafin doonaa Villa Soomaaliya, Ilaahay idamkiisa.
Dabcan dowlad goboleedyada xurtaa soo hadal qaado, Koonfur Galbeed qeyb ay ka tahay. Marka waxaan ognahay Lafta Gareen inuu qeyb ka ahaa mashruuca dowladda federaalka ee waday muddo dheer oo qeyb ka ahaa, adiga xukuumadda aad ka tirsaneed. Markaas miyadan xur ahayn miya dhinaciina?
Adeer, taan hadda isku casile taa weeye. Fikirkaana anigu waa qabay, waad YouTube-ka waad geli kartaa. Aqalka baarlamaanka hortiisaan shir jaraa'id ku qabtay oon ku idhi cawaaqib xumaada ka imanaysa dowladda mas-uulka ah, Xasan Sheekh baa mas-uulka ah, Xamsaa mas-uulka ah oo aan qaraabannahay. Intoodaasu ma fiirsan doono weerarka iyo beegsiga lagu hayo Puntland, weerarka iyo beegsiga lagu hayo Jubbaland. Adeer, horaan ooga hadlay, waanan aaminsanaa taa iyada ah. Waxaana weeye ismaamulka dowlad goboleedyada iyo hawshooda iyo guud ahaanna sidaa weeye, waanay og tahay cid walba. Xitaa xukuumadda markaan ku jiray yaa waxaan aaminsanaa inaan waxaan wax socon kara ahayn. Waxaan aaminsanaa inay dastuurka la duminayo, waxaan aaminsanaa in sharciga lagu ciyaarayo. Intaba waa aaminsanaa, waan aaminsanaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aada mahadsantahay, xildhibaane.
Adaa mudanade.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, gaar ahaan oo gobolka Bakool oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Wuxuu ka waramayay sidaa daawateen xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee dowladda Soomaaliya u dhexeysa.